Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, Ramadaan kariim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xogogaal. Qodobo kala duwan ayaa dhegaystayaal barnaamijkeenna Xogogaal aan idinku hayaa, waxaana ka mid ah qodobkii bisha Ramadaan aynu barnaamijka Xogogaal ku soo qaadan jirnay ee fadaa'isha Ramadaanta, oo maanta aynu kaga hadli doonno, islamarkaana aynu ku soo qaadanayno fadliga bisha Ramadaan ay leedahay. Waxaa kaloo dhegaystayaal barnaamijka Xogogaal aan idinku hayaa guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland oo shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Hargeysa baaq ugu diray bulshada. Gabagabada barnaamijkana waxaad ku maqli doontaan.
نسامح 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 نسامح.
Nasaamax nasaamax allahayow, codkii Maxamed Xasan Barow. Gabagabada barnaamijkeenna Xogogaal ayaad kaga bogan doontaan, balse aynu soo qaadana dhegeystayaal qodobka ugu horreeya ee barnaamijkeenna Xogogaal. Waxaa dhegeystayaal qodobkan aynu ku soo qaadanaynaa qodobkii aynu bisha Ramadaan ku soo qaadan jirnay, islamarkaana aynu kaga hadli jirnay barnaamijka Xogogaal ee fadaa'isha Ramadaanta. Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriro oo qodobkaasi soo jeediya ayaa maanta waxaa dhegeystayaal uu kaga hadlayaa fadliga ay leedahay bisha Ramadaan.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، dariskaa hore waxaynu ku soo qaadanay laba arrimood. Ka hore wuxuu ahaa fadliga uu soomku leeyahay, fadliga uu soomka Ilaahay dartii loo soomayaa leeyahay. Midka labaadna waxa uu ahaa bisha Ramadaan waxyaabaha ay ku suganto oo aynu dambaysiinay, oo ahaa markaa laba arrimood miduun dadka muslimiinta ah inay arkaan iyo in markaa soddonkiita hore u dhammaado. Kolka soddonkaasi uu dhammaado hadal ma jiro, laakiin aragga ayaa waxaynu soo xusnay in culimmada barhkoodna ay leeyihiin waddamada islaamka oo dhammi way isku raacayaan qayb ka mid ah haddii laga arko, iyagoo xadiidka daliishanaya. Culimmada barhkoodna ay lahaayeen intii isku madlaciiba way israacaysa, qowl saddexaad ma jiroon labada ahayn. Marka intii isku madlaciiba way israacaysa haddii la yidhi, innaguna intii aynu markaa la madlacnahay innagana wayna raaci karaan marka aynu aragno, iyagana way ku raacayaan, waynu ku raacaynaa. Markaa mawduuca haddii aynu intaa kaga gudubno ahaa bisha Ramadaan waxyaabaha ay ku sugmayso iyo sida markaa shareecadda islaamku ay u sugtay, iyadoo iskhilaafkaba arrintaasi ay soo afjarayso haddii 30-ka Shacbaan kaamil kamaalkeeda un lagu xisaabtamo iyo dhammaystirkeeda iyo bisha Ramadaan araggeeda, haddii labadaa mid un lagu xisaabtamo, waxa ay noqon doontaa in markaa khilaafkii uu soo ururo. Laakiin inaan la odhanin weeyo qof waliba inaanu odhan anigu waa inaan gaarkayga u arkaa. Intii meel wada joogtaaba hadday yidhaahdaan aniguna waa inaan annaguna aanu gaar u aragnaa, dee bishu marka ay biladka tahay dadkoo dhammi ma wada arko, badh gaara arka, in koobanoo indhafiiqanunba aragta. Intaasi kolka ay caadilan yihiin waa laga qaadanayaa, aaggooduna uu isku dhow yahay. Kolkaas dadka muslimiinta ahina waa dad ummad keliya ah.
Oo aan ahayn kuwo markaa cibaado kala duduwan gudanaya, Ilaah keliya wada caabudayaan, cibaado keliyana way gudanayaan. Markaa inay midnimadooda ilaaliyaan waa lagama maarmaan, oo xaqu siduu yahay loo raaco, waxba lasii tacqiidin oo la celcelinin. Waxaynu u gudbi doonaa markaa insha Allahu bisha Ramadaan fadliga ay leedahay, fadliga bisha Ramadaan gaar ahaanteeda. Deriska hore waxaynu ku soo qaadannay soomku guud ahaantiisa fadliga uu leeyahay, laakiin kani waa gaar ahaan bisha Ramadaan. Abi Hurayra waxa uu leeyahay radia allaahu canhu, marka bisha Ramadaan ay soo xaadirtay soo dhowaato, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam maqaal aad u qaaliya buu asxaabta u jeedin jiray iyo waaniya wacdi, bushaarana waa siin jiray. Markaasaa waxa uu yidhi: qad jaa'akum shahrun mubaarak iftarada allaahu calaykum siyaamah tuftaxu fiihi abwaabu aljanna wa tuglaqu fiihi abwaabu aljaxiim wa tugallu fiihi shayaatiin fiihi laylatun khayrun min alfi shahrin man xurima khayraha faqad xurim. Rawaahu Axmed waannasaa'iyu waalbayhaqiy. Bisha Ramadaan markay soo xaadirtaa buu nebigu odhan jiray: bil barakaysan baa idiin timid, haddaad dadka muslimiintaa tihiina ku bushaaraysta. Ilaahay waxa uu idinku waajibiyey soomkiisa inaad la timaadaan maalinkii. Waxaa la furaa albaabada jannada ayaa la furaa, qofka dhintaa wuu gelayaa. Markaa naxariistii Ilaahay baa markaas soo jihaysan, albaabada naartuna waa xidhan yihiin. Ilaahay baa ka badbaadinaya addoommaha mu'miniinta ah ee xijaabta bishaa dhexdeeda. Shayaadiintii baa la xidhayaa. Habeen baa ku jira aad u qaaliya bisha Ramadaan. Waxa uu ka khayr badan yahay camalka la sameeyaa camal la sameeyey 1000 bilood oo aan laylatulqadri lahayn. 1000 bilood waa 83 sannadood iyo 4 bilood meelahaasaa lagu qiyaasaa, waa hal qarni wax ku dhow. Marka muddada dheera intaa leega camalka la sameeyo, waxaa ka khayr badan habeenkan camalka la sameeyo, qabuulkiisa, barakada uu camalkaasi leeyahay, fadliga uu addoonku ka helayo. Duruusaha dambaynu ku qaadan insha Allahu habeenkaa iyo halkaa nusuustu ay ku tilmaamaysa inuu ku jiro 10ka dambe oo habeenada isdhimana, iyo camalka uu qofku ku dadaalayaa inaanu ahayn lacag iyo adduunye uu baadi doonee, makfiro iyo naxariis inuu Ilaahay weydiisanaya inay tahay. Waxaa markaa halkaa aad ka arkaysaa dadaal dheeraada inay addoommuhu muujiyaan bishan dhexdeeda oo aad iyo aad camalka ay u badiyaan. Waana mawsim khayraadku uu badan yahay oo fursaddiisa ay tahay in laga faa'iidaysto. Xadiid kale nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku xusayey bisha Ramadaan dhexdeeda in aad iyo aad camalka looga faa'iidaysto, Ilaahayna uu ku dhaafayo dunuubta. Waxa uu nebigu yihi: waasalawaatu alkhams waljumucatu ila aljumuca wa ramadaanu ilaa ramadaan mukafiraatun lima baynahun ida ijtunibat alkabaa'ir. Rawaahu Muslim. Salaadaha shanta ah inta u dhexdhexaysa iyo labada jumce inta u dhaxaysa iyo labada Ramadaan inta u dhaxaysa, waxa Ilaahay uu ku dhaafaa dunuubta, oo cibaadadan dambe tii hore dunuubtii ka dambaysay baa Ilaahay uu ku masaxaya. Sida bahashaa iskiisada laydhaa loo mariyo qalinka ayaa Ilaahay uu ugu masaxayaa tabaaraka wa tacaala. Isaga ayaa cafiskiisa uu badan yahay. Laakiin shardi buu nebigu raaciyo oo ah haddii dunuubta waaweyn laga dheeraado. Dunuubtaa waaweyni maxay noqonaysaa? Waa gaalnimadii iyo Ilaahay baynu ka magan galnay, iyo sixirkii iyo dilkii dadka muslimiinta ahaa lagu dilayey bikayri xaq iyo gardarro, wixii isagana la odhan jiray qadfu lmuxsanaati alghaafilaati almu'minaat, dumarka iska mu'miniinta ee xumaha ka warla oo xuma lagu sheego, iyo faaliyayaashii oo iyagana lala xidhiidho oo loo tago, cuquuqul waalidaynkii. Dunuubtaa faraha badan ee axaadiidta nebiga ku cad, kuwa iyaga laguma dhaafayo cibaadooyinkan. Laakiin maxaa lagu dhaafayaa? Waxa Ilaahay uu ku dhaafayaa attawba annasuux, towbad wanaagsan oo fiican oo qofku uu la yimaado ayaa Ilaahay uu kaga salabaynaya. Oo tawbuunbay markaa u baahan yihiin oo qofku hadduu ka soo noqdo Ilaahay waa ka dhaafaya dembigu nooc kastaba ha ahaado. Waxaa kaluu nebigu xusaya calayhi salaatu wasalaam mar uu ka hadlayay bisha Ramadaan fadliga ay leedahay iyo in lagu dadaalo bisha camalka oo aad cibaadada loo badiyo: man saama Ramadaan wa carafa xuduudah wa taxafada mima kaana yanbagii an yataxafada minhu kafara maa qablah. Qofka sooma bisha Ramadaan xuduuddiisana garta, xuduudda Ilaahay u dhiguu yidhi ha dhaafin, waxaa ha samaynin, ee ka dhowrsada wixii ay habboonayd inuu qofkani ka dhowrsado. Marka horeba wuxuu iska ilaalinaya macaasida ha aad isaga sii ilaaliya bishan dhexdeeda. Qofkaa isaga ah Ilaahay waxa uu ka dhaafaa kafara maa qablah, wixii dunuubahee hore Ilaahay baa ka dhaafa tabaaraka wa tacaala. Waa fadli aad iyo aad u weyn buu sheegayaa naskaasi.
Shuruudaha lagu mutaysanayana wuu raaciyey nasku. Markaa waxaa laga maarmaana dadku had iyo jeer buuqoodu wuu iska badan yahay, xantooda iyo beentooda iyo bilaa macnaha ay kuula imanayaan, wararka beentaaha ay kuu dhiibayaane qofkii uu sii naqilayo, kaftankii, dicaayadii, wax alla waxaasoo dhammi waa waxyaabaha ay habboon tahay ee waajibka tahay qofku inaanu soomkiisa iskaga waxyeelaynin. Mar walba iyaday mamnuuc ka tahay qofka, haddana wakhtiga uu cibaadadan ku dhex jiro inuu ka sii fogaado weeye, dee si cibaadadani ay kaamil ugu noqoto oo nuqsaani aanay kaga imanin. Fursad weyn oo dembiga lagu dhaafo bishan inay tahay baa nebigu uu xusaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa xadiid waxa uu ku yidhi: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min denbih, rawaahu Axmed wa asxaabu sunan. Qofka bisha Ramadaan sooma isaga oo rumaysan ballanta Ilaahay uu qaaday ee ah inuu ajri weyn helayo, isaga oo muxtasiba oo Ilaahay kaga doonaya ajri, oo aan cidna istusinaynin, cidna ismaqashiinayn camalkaa wanaagsane uu gudanayo qofku, Ilaahay baa waxa uu ka dhaafayaa dunuubtii hore iyo kuwii dambe intaba Ilaahay waa ka dhaafayaa subxaanahu wa tacaala. Isaguu fadligiisu badan yahay. In badan waxaad arkaysaa bushaarada u weyn ee axaadiidtu ay xambaarsan tahay inay tahay dunuubtoo qofkii laga dhaafo, iyadoo naxariis Ilaahay u siiyo, iyada oo uu janneeyo, iyada oo shafaaco iyo ergo wanaagsan camalkan saalixa ahi uuga galo Ilaahay xaggiisa oo qofkii uga ergeeyo. Kuwa loogu bushaaraynayaa qofka waa kuwa bushaarana xaqiiq ahaan kuwaasaa mutaystay. Markaa lama laha adduunyo intaa la eg buu helayaa, lacag intaa la eg, mansab ama derajo intaa la eg, nusuustu ma xusayso. Maxaa yeelay islaamku waxa u arkayaa waxyaabahaasoo dhammi inay yihiin waxyaaba iska sokeeya, caadina ay iska tahay qofku inuu marna la kulmo marna waayo, suuragalna aanay ahayn mar walba inuu nicmada adduunyada ku dhex jiro, mar walbana uu ka faramadhnaado. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, ee waa isbedbeddelka ah. Marka arrinta muhiimka ah, dheeraadka weyn ah, fadli Ilaahay ah ee qofku uu baadi doonayaa waa dembigoo laga dhaafo iyo Ilaahay oo janneeya. Maxaa yeelay dee shay cid kale oo xigta ah ay ku siin karta maaha, ama cid kale oo saaxiibba tihiin, ama dhaqaalahaagoo dhan haddii aad ku wada bixiso kuuma goynayo. Maanta intaasoo dembi in laga dhaafo qofka maalkiisoo dhammi uma goynayo. Waa fadli Ilaahay uunu siiyo uun tabaaraka wa tacaala. Markaa fadligaa helidda uu qofku helo waa shay bushaaro mudan weeyaan. Haddii bisha Ramadaan fadligeedii aynu xusnay, camalka dhexdeeda la samaynayaa aad inuu u qaali yahayna aynu xusnay, waxa iyadana islaamku uu aad cabsigelin badan u soo jeediyey qofka afuraya bisha Ramadaan sabab la'aan, qofka faatir noqonaya, faatir ee iska cunaya ee aan xishoonayneen Ilaahay ka xishoonayn, aadamo kalena ka xishoonayn, naftiisana aan u tudhaynin, cadaabna aan ka warwarayn, qofkaasi ciqaabka uu yeelanayo. Cabdillaahi bnu Cabbaas radia allaahu canhumaa, isagiiyo aabbihiiba Ilaahay ha ka raali noqdo, waxa uu idhi nebiga ayaan maqlay sala allahu calayhi wasalam isagoo leh: cura alislaami wa qawaacidu diini halaatha, calayhina usisa alislaam, man taraka waaxidatan minhuna fahuwa biha kaafirun xalaalu ddam, shahaadatu an laa ilaaha ila allah waasalaatu almaktuuba wa sawmu Ramadaan. Rawaahu Abu Yacla waaddaylami wa saxaxahu adahabiy. Tiirarka islaamku waxa uu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam waa saddex, shan bay ahaayeen, laakiin soomka iyo intii aan la waajibin sekada iyo xajka ayuu xadiidku ahaa. Markii dambe labadaa sekadii dadka muslimiinta ciddii iska bixin karaysa lagu waajibiyey, xajkana lagu waajibiyey, ayaa dabeetana saddexdan ay kusii darmeen. Kolkaa shanta arkaanu islaamka ahi way soo wada gelayaan, labadan kalena nusuusta kalea tilmaamaysa. Haddaba waa lagu bineeyey arkaanu islaamkaasaa lagu bineeyey islaamkii, oo sida gurigu uu ugu taagan yahay tiirarkaa ayaa uu ugu taagan yahay islaamkuna arkaanta ah. Mid ka mida qofka ka taga buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam wuu ku gaaloobaya, dhiiggiisuna xalaal buu ku noqonaya, ama xad ha loo dilo ama gaalnimo ha loo dilo, inkastoo nasku uu caddeeyey inuu ku gaaloobayo qofkaas. Midi waa tawxiidka, shahaadatu an laa ilaaha ila allah, hadduu ka tago qofkii waa mutaysanaya dilkii iyo salaadii iyo soomkii. Haddaba soomkii ka tegiddiisii qofku inuu ku gaaloobayaa wuu sheegayaa naskani. Waxaa kaluu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam qofka bisha Ramadaan ruqsad la'aan iska afura, sanadka oo dhan hadduu dib u soo qalleeyo kama qallaynayo. Maxaa yeelay dee sanadkii miyaa laga helayaa maalin Ramadaana? Lagama helayo. Ramadaan ajrigeedii maalinle lagama helayo. Sidaa darteed qalluhu waa ku waajib qofkanoo wuu soo qallaynayaa, laakiin ajrigii Ramadaan oo kale heli maayo.
Marka halkaa waxaynu ka fahmaynaa nuqsaanta weyne uu leeyahay qofka bishaa iska afuraya. Marka in laga xishoodo bisha Ramadaan cunidda wax la cunayo waa arrin waajiba weeye, cibaadadaana in la gutaabaa waajiba, xaaraamaha la karinayana la iska ilaaliyo, iyo caadadan dadku ay caadaysteen inay xaraamta cunaan. Ilaahay baynu baryaynaa inuu inaga badbaadiyo balaayooyinka iyo nuqsaanta ah, bisha soomkeeda iyo cibaadadana inuu inoo sakhiro.
الله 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 الله، صلواتي على النبي والسلام. الله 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 الله، صلواتي على النبي والسلام. الله. Halaladayaa leyl dhexe hurdada waanan oogsaday, albakriyo ancaam baan akhriyay oogintaan shidaye.
Geesta kale iyo barnaamijkeenna Xogogaal aynu soo qaadanee, guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxay baaq ugu direen bulshada reer Somaliland bisha barakaysan ee Ramadaan. Axmed Xuseen Cali oo shirkaasi jaraa'id ka qayb galay ayaa inooga warramaya waxyaabihii ay ka hadleen guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee Somaliland.
Kulankan ay isugu yeedheen qaar ka mida warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland guddida wanaag farista iyo xumaan reebistu ayaa ujeeddadiisu ahayd baaq ay u jeedinayaan guud ahaanba bulshada reer Somaliland, kaasi oo khuseeyey bisha barakaysan ee Ramadaan ee inoo soo gashay, sidii looga faa'iidaysan lahaa khayraadka ay bisha barakaysan ee Ramadaan xambaarsan tahay, islamarkaasina laysu taakulayn lahaa, bulshaduna kooda jilicsan markaasi ay u taakulayn lahayd ka jilicsan ee markaasi aan haysan wixii markaasi uu ku afuri lahaa, hadday tahay guud ahaanba bulshada kala duwan ee markaasi baahida dhaqaale ay hayso. Kulankan oo ay goobjoog ahaayeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ayaa ugu horrayn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha guud ee guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista, Sheekh Muuse Jaamac Cabdi, oo guud ahaanba bulshada ku dhiirigeliyey in ay gacmaha isqabsadaan, islamarkaasina ay noqdaan bulsho iskaalmaysa, isagoo geesta kale guddoomiyuhu u soo jeediyey bulshada reer Somaliland in ay meel uga soo wada jeestaan nadaafadda, islamarkaasina ay hirgeliyaan kuna dhaqmaan talooyinka lagama maarmaanka ah ee ay u soo jeediyaan guddida caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana hadalladii guddoomiyaha guud ee guddiga wanaag farista ka mid ahaa.
Guddida wanaag farista iyo xumaan reebistu xafiiska guud, insha Allahu tacaala, baaq kooban oo ku jahaysan maaragtay ummadda islaamka ha, gaar ahaana ummadda reer Somaliland, ayaan insha Allahu tacaala halkan maanta iskugu nimi warbaahinta. Bisha Ramadaan, walaalayaal, fadligeeda iyo qiimaheeda in badan baa laga warramay, diinta islaamkuna in badan bay faahfaahisay. Inaynu markaa ka faa'iidaysanaa baynu isfaraynaa bisha Ramadaan oo markaa xaqeeda aynu marino. Ilaahay subxaana wa tacaala bishan wuxuu ugu talagalay dadka islaamkii inay ka faa'iidaystaan oo ka qaynimaystaan. Bisha Ramadaan soomkeeda Ilaahay subxaana wa tacaala waajib buu inaga dhigay fardulcayna, sida salaadu inoogu waajibtay oo kale. Cidda ka tagta ee soonkaa maaragta dhayarsataana waa cid Ilaahay caasday subxaanahu wa tacaala. Shayga waajibkaana haddii laga tago waxaa ka waajibay ciqaab iyo cadaab. Marka hadduu waajibkaa bisha inaynu gudanno ayaynu isfaraynaa oynu aada ugu dadaallo. Bishana, walaalayaal, waa bil aad iyo aad u khayr badan. Waxaa ku jira habeen Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakeeyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay habeen ka fadli badan dhowr iyo 80 sano, oo Ilaahay subxaana wa tacaala habeenkaa uu Qur-aanka ku xusay leylatulqadri khayru min alfi shahr, habeen ka khayr badan 1000 bilood, oo haddii sanad loo eego culimmada yidhahaan waa dhowr iyo toban sano, dhowr iyo 80 sano ayaa markaa ku jira, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dembi dhaafaya ummadda. Bisha Ramadaan, walaalayaal, waxaa ka mid ah fadaa'isheeda ama khusuusiyaadkeeda albaabada naarta oo dhan waa la xidhaa, shayaadiinta mumaridiinta waa la xidhxidhaa, albaabada jannadana dhammaan waa la wada ballaqaa. Waxaanu markaa, walaalayaal, u baahannahay maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala shayaadiintii naga xidhxidhay, albaabadii naartana Ilaahay naga xidhay, albaabadii raxmadda iyo jannadana Ilaahay noo furay, inaynu ka faa'iidaysanno oo waxa weeyaan aynu xaqeeda marino.
Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam maalin mimbarka isagoo taagan buu saddex goor aamiin yidhi. Saxaabadii baa yidhi, maxaad Nebi Maxamed aamiin lahayd? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Malaku Jibriil baa i yimi, saddex qolo naarta Allah ku fogeeye aamiin dhe buu yidhi. Aamiin baan idhi. Waxaa ka mid ahayd qofka bisha Rabadaan u soo gasho een xaqeeda marin, Ilaahay naarta ha ku fogeeyo. Ee Nebi Maxamedon aamiin dhaho, aamiin buu yidhi. Ducada Malaku Jibriil soo jeediyey, Nebi Maxamedna oo aamiin yidhi, walaalayaal, waynu dareemi karnaa xajmigeeda iyo qiimaheeda. Marka bisha Rabadaan ciddii xaqeeda marin weydaa waa cid khasaarta baynu odhan karnaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis kale wuxuu yidhi, man qaama Rabadaana iimaanan waxtisaaman qufira lahu maa taqadama min dembihi. Qofka bisha Rabadaan sooma isagoo ajri dalbaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka iyo wanaagga weydiisanaya, dembigiisii hore waa la dhaafaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka dhaafaa. Jaaniskaa Rabadaan, walaalayaal, aynu ka faa'iidaysano. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Geesta kale isna waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey Sheekh Ismaaciil Cabdilaahi Jaamac oo ah ku-xigeenka guddoomiyaha guud ee guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista.
Diinta Islaamku baanu bulshada islaama nahay, waxay inagu waajibinaysaa inaan ismaqallo. Ilaahay wuxuu ku ammaanay muuminiinta inay ismaqasho oo yidhaahdaan samicnaa wa adacnaa, waan maqalay wixii Ilaahay rasuulkiisuna yidhaahdeen, waanan fulinaynaa. Ma odhanayaan sida kuwa aan muslimiinta ahayn samicnaa wa casaynaa ma odhanayaan. Sidaa daraaddeed hadday culimmada tahay, hadday maamulka tahay, hadday wanaag faridda tahay, hadday tahay markaa guddida caafimaadka ka shaqaynaysa ee danta ummadda waxa weeye markaa u halgamaysa, dhammaan waxa weeyaan inaan la ismaqlo weeye. Maxaa yeelay cid waliba waxay aqoon u leedahay bay ummadda kaalinteeda ugu jirtaa. Haddii laynooga digay xanuunkan, waa inaan digniintaa qaadanaa oo wixii asbaabe layskaga ilaalin karayo lala yimaado. Khuduu xidrakum buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Adigoo muslimoo Ilaahay tala saaranaya, haddana sababta waa inay shareecadu way ku fartay. Nin baa nebiga u yimid, rasuulka Ilaahayow, awrkayga miyaan dabraa oon Ilaahay tala saartaa, mise dabarka waan ka daayaayoo Ilaahay maala tala saartaa? Nebigu israaci buu yidhi. Awrka waa la dabraa si aanu hallaabin, si aanu beeraha u gelin, si aanu geelasha u raacin. Ilaahayna tala saaro, dabarkana saaro, markaa dabra baa. Sidaa daraaddeed nebigu wuxuu leeyahay kullukum raacin wa kullukum mas'uulu can raciyatihi. Mas-uuliyaddu ha kala weynaato.
Waxaa kale oo isna halkaasi bulshada talo iyo baraarujinba u soo jeediyey guddoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Maroodi Jeex, Sheekh Ismaaciil Cabdiraxmaan Iid.
Fariinta aan bulshada gaadhsiinaya insha Allahu tacaala waxa weeye, bulshada qayb gaaraan la hadlayaa, waa qaybta lagu ibtileeye, lagu itixaamay balwadda jaadkuu ka mid yahay. Bisha Ramadaan waxay ka mid tahay waxyaabaha la isaga daweyn karo cudurka iyo xanuunka. Bisha Ramadaan fawaa'ideedu waa dawooyin badan baa ku jira. Dawooyinkaa waxaa ka mid ah balwadaha la isaga daweyn karaa. Jaadkaa maanta qayladhaanta badani ka soo yeedhisay, dhan walba laga qaylinayo, isagoo dhib badanoo horey nagu hayay, hadday tu caafimaad tahay, hadday tu diineed tahay, hadday tu caqli tahay, hadday tu maal tahayba, intaba dhib horu inagu hayay. Maantana inuu tu weyn oo kale inoo soo xambaaro ayaa laga cabsi qabaa. Waxaa fariintaan u diraya ay tahay dadka balwaddaasi jaadka gaar ahaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka caafiya ku ibtilaysan. Jaanis baa idinsoo food saaray, musiibadaa jaadkaa aad isaga dayn kartaan. Haddaynu iska dayno oo dadkeenna cunaya ay iska daayaan, cidina inoo keeni mayso, riyahana loo dhigi maayo. In badan waxaa la yidhaha dawladdu may naga joojiso. Dadka qaar badarkasta isagoo afkana ku cunaya gacmahana ku sito ka odhanaya jaadka maxaa laynooga joojin waayey? Waxaynugu nasteexanaynaa, walaal, aduu inaga jooji oo iska jooji. Markaad aduu iska joojiso, isaguna uu iska joogsan doonaa, cod loo keenaa ma jirto. Marka walaalaha waxaan leeyahay, bishaa Ramadaan markaad maalintii soomanaato, habeenkiina aad cibaadaysato, waa fursad qaali ah, yayna idin seegin. Musiibadaa horena dhibkay noogu haysay, iminkana cabsida weyn laga qabo, dawadeedu waxa weeye inaynu iska wada joojinno, qof walba shakhsi ahaantiisa isaga joojiyo. Fursadda iyo jaaniska bisha Ramadaanna la beegso biidni illaahi tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa gebagabadiisna halkaasi hadallo qiimo badan ka soo jeediyey Xaaji Cawl oo ka mid ah odayaasha guddida wanaag fadhiista iyo xumaan reebista.
Culimmadu way dhammaysay arrimadoodii aanu ka hadli lahayn, aada iyo aad bay uga hadleen, waana wanaagsan, jasaaka Allah khayrun. Bahda saxaafaddana waanu u mahadnaqaynaa had iyo goor ale shaqaynta wanaagsan iyo markaanu u yeedhanno siday wax noola qabtaan. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa, waa nala shaqaysaan, waana nala dadaashaan, qaybtii aa lahaydna waa qaadateen.
Intaasaan odhan lahaa. Waxaan ku dari lahaa adoo qura waxa weeye guddidan feeriska ee madaxweyne ku-xigeenku uu madax yahay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shaqada weynay hayaan iyo sida ay u dadaalayaan. Waanu u mahadnaqaynaa haddaanu nahay guddida wanaag farista. Balse waxaanu u sheegaynaa in waxyaabahaanu soo ogaano iyagana aanu u sheegno. Waxyaabaha waxaa ka mid ah, waxaa jira dhallinyaro isugu tagta guryaha oo tidhaaha hiddaa iyo dhaqan baanu ciyaaraynaa, oo badan oo magaalada meel walba ka furan. Inana waxay guddidu tidhi yaan laysu imanin oo laysugu tegin meelaha caynkaasa. Guddida aqaladaas way camiran yihiin, waxaanay ku doodayaan hidda iyo dhaqankii baanu ciyaaraynaa, wasaaradda hiddaha iyo dhaqanka iyo ciyaaraha ayaa warqadna siisay oo aanu haddii waxay ka soconnaa. Markanu ahno waar waxaan iska daaya, waa wax aan hagaagsanayni, ummadduna waa laga mamnuucay in meel la isugu yimaado. Waxay leeyihin anaka hiddaha iyo dhaqanka dee warqadaasaanu sidanaa. Arrintaa waxaanu leenahay waxa laga qabto oo dadka ha la kala kaxeeyo oo wasaaraddu ha soo saarto amar inta xanuunkanu jiro aan la isugu tegin guryaha ah oo ay maxay ahayday aan la isugu tegin. Haddii la isugu tago dee halkaasaaba xanuunkiiba ka soo baxaya. Taa waanu u sheegaynaa. Talabaadaanu u sheegaynaa waxa weeye madaxdaa arrinta ka shaqaynaysa, meelihii qaadka way furan yihiin ee lagu qayili jiray, guryihii yaryaraa ee dumarku haysan jireen, makhaayadii sidoodii bay u camiran yihiin, waabay ka sii camirmeen imanka, waabay ka sii, waxaad oranaysaa way ka sii camirmeenba sida loo fadhiyo iyo sida meelahaasuna waa meelaha aan naqaskuna ka baxayn ee cidhiidhiga ah, waa buulal dedan, naqas ka baxayaa ma jiro. Waaba meesha ugu halisaysan markaanu soo baadhnay ee aanu baadi doonnay waxa magaalada intaa waanu baadhaynaa, meesha xun baanu intaa raadinaa had iyo gooraale. Taana waxaanu leenahay waxa laga qabto, waayo meeshaa waxaa sabab u noqday in laysugu tago bahalkan qaadka la yidhaaho ayaa sabab u noqday in halkaa laysugu tago. Wixii aanu soo aragno waanu idinla socodsiinaynaa haddaanu nahay guddida wanaag farista, idina aad tihiin guddidii feeriska u xil saarayd, guddoomiye ku-xigeen, waanu idinla socodsiinaynaa hadba wixii aanu soo aragno. Shaqadana waxaanu doonaynaa inta inaanu anaku ilaa cudurkaasu dalka ka baxayo inaanu shaqadayadaa wadanno, waa nagu ogaataan ayaanu doonaynaa, waayo annaka wax kaloo aanu qabanaa ma jiro. 13 baabuur baanu ku wacdinaa magaalada, gobolladiina waxaanu u dirnay war odhanaya idina sidaa u shaqeeyo, nin waliba bara saabkiisa iyo guddoomiyaha ku xidhiidho halkaa jooga oo ha shaqo geliyaan. Annagu meel kastaanu joogno waa ilaa 24 26 baabuur baa wanaag fariistu leeday, 26kaas inay shaqeeyaan oo arrintaa ilaa uu baaba'ayo aanu ka shaqayno ayaanu diyaar u nahay.
Barnaamijkii Xogogaalna dhegaystayaal intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa. Tan iyo kulanti dambe barnaamijkan la mid a inta aynu mar kale ku kulmayno, haddii Allaha awoodali uu raalli ka noqdo, waxaan idinku dhaafaynaa dhegaystayaal Nasaamax Allahayow iyo codka Maxamed Xasan Barow. Waa Maxamed Xabiib oo dhammaantiinba dhegaystayaal idinku dhaafaya Ramadaan Kariim.
Sodonka Ramadaan yeysto dadow sooma. Sodonka Ramadaan yeysto dadow sooma. Waxaa idin dul saaran waajibee dadow sooma. Waxaa idin dul saaran waajibee dadow sooma. Salaado sadaqa bixiyo, salaado sadaqa bixiyo dadow sooma. Salaado sadaqa bixiyo, salaado sadaqa bixiyo dadow sooma. Ilaahu saatiro rasuulkiisuu banaa safkiisiina raaciyo.
Saatiro rasuulkiisuu banaa safkiisiina raaciyo. Nasaamax, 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 nasaamax. Wadkaan ina seegi doonine dadow sooma. Wadkaan ina seegi doonine dadow sooma. Su'aal qabriiba dambayse dadow sooma. Su'aal qabriiba dambayse dadow sooma. Jidkii siraad baa la marayaaye, jidkii siraad baa la marayaaye dadow sooma. Jidkii siraad baa la marayaaye, jidkii siraad baa la marayaaye dadow sooma. Ilaahu saatiro safkiisiina raaciyo. Ilaahu saatiro rasuulkiisuu banaa safkiisiina raaciyo. Nasaamax, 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 nasaamax. Sadkeeda jannada ku gaadho dadow sooma. Sadkeeda jannada ku gaadho dadow sooma. Rabbi ba idinka siin abaalgude dadow sooma. Rabbi ba idinka siin abaalgude dadow sooma. Subciyo saliga badsado, subciyo saliga badsado dadow sooma. Subciyo saligana badsado, subciyo saligana badsado dadow sooma. Ilaahu saatiro rasuulkiisuu banaa safkiisiina raaciyo. Ilaahu saatiro rasuulkiisuu banaa safkiisiina raaciyo. Nasaamax, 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 nasaamax.
Dadow sooma. Waxaa idin dul saaran waajibe, dadow sooma. Salaado sadaqa bixiyo, salaado sadaqa bixiyo, dadow sooma. Salaado sadaqa bixiyo, salaado sadaqa bixiyo, dadow sooma. Ilaahu saatiro rasuulkiisuu banaa safkiisiina raaciyo. Ilaahu saatiro rasuulkiisuu banaa safkiisiina raaciyo. Nasaamax, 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 nasaamax. Ilaahu saatiro rasuulkiisuu banaa safkiisiina raaciyo. Ilaahu saatiro rasuulkiisuu banaa safkiisiina raaciyo. Nasaamax, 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 nasaamax,